Ka kooban yahay waxaa la doonaya in laga hadlaa waa caqabadaha ka haysta dadka naafada ah nidaamka doorashooyinka baan filaya. Marka waxba dee u gudbi mayno, runtii caqabado badan baa jira oo dadka naafada ahi ay wajahaan bulshadeena dhexdeeda baa jira. Waxaanan rajaynayaa oon dee hubaaba inaa idinkaa dee hawshaa la noolo inaad marar badan ka hadasheen waxyaaba badan oo dee aanan anigu ka ogeyna ka ogtiin. Markaa tanun haddaan kusoo yara koobo arrintaynu meesha u joogno, in dee aad runtii abaabulantiin oo isu imanaysaan oo dadkii naafada ahaa ee idinka idinka horreeyey aad dee intaaba dheertiin, aad uga nasiib badantihiin in meela aad ka hadashaan iyo mikrofon aa haysataan oo kaalay hadal oo qura ayaa dee maaragtay waxa lagu nafisaa runtii. Anigu ta dhiirigelinaya waxa weeye hay-adaha ay horta qusaysaa inay fududeeyaan, iyada waan ku dhiirigelinaya hay-adaha ay qusayso oo dhan arrintaasi ee macnaha ku lug lihi inay fududeeyaan say u fududeyn karaan. Idinkana waxaa idiin taallaa dalladaa leedihiin baan filayaa, iyo ururo iyo kilaabiyo meelaha ku kulantaan, iyo xitaa shaksi shaksiba waxaa idiin taallaa inaydaan isloobin oo sida marar badan da idinkuna istirahdaan, dadkuna idinku idhahdaan, ina macnaha ku baraarugsanataan in halganka shaksiga ah ee qofku galaa uu midho dhalo. Oo waxaa ogtihiin dad badan oo naafa ah inay haddana bulshada hormood u yihiin oo ay wax u sheegaan, qaarkood culimo waaweyn yihiin, qaarkood madax yihiin. Markaa qofku isagoo haddii uu caqligiisu fayow yahay, ha dhegala aado, ha indhala aado, ha gacmaha iyo lugaha naafaha ka ahaado, meelo kale ha ka ahaado, laakiin qofka inta caqligiisu uu fayow yahay ee Ilaahayba aanu ka daynin salaada. Eeg, qofku hadduu xitaa aad u xanuunsanayo, waa tan la yidhi salaada marnaba lagama dhaafin inta miyirkaagu joogo. Inta miyirkaagu joogo waxbaad qaban kartaa, bulshada waxbaad ugu filaan kartaa, adiguna waxbaad qabsan kartaa oo waxaad tari kartaa waxaan qofka caadiga ahi xitaa ee lixda lixaadba qaba aanu tarin ayaan hubaa inaad tari karto. Waanaynu aragnay inay bulshada taraan. Marka dee nusuustaas iyo mar walba maaragtay axaadiista iyo Qur-aanka xataa ayaa wax badan inoo sheegayo, waxay ku tusayaan in xilku saaran yahay qofka naafada ah inta caqligaagu joogo. Haddii kale Ilahay baa dembiga kaa dayn lahaa oo aakhiradii laguma cadaabeen. Marka isku mid baynu nahay, saa waa ina u garataan. Dee waa iska qadar baa jira, qaar baa jira imanka idinku soo biray oo laga yaabo inaanay 3 sano ka hor naafa ahayn, 2 sano ka hor inaanay naafa ahayn. Xilli qofka naafanimada marun bay ku imanaysaa, mararka qaar hadda waa lagu soo dhashaa basaan filaya, xilligay doonta ha timaado, laakiin qofku wuxuu la awood yahay mar haddii caqligiisu joogo, qofka wuxuu la awood yahay lixda laxaadba qaba, siyaabo badan oo kaasi wax u qaban karo ayuu u qaban karaa. Marka aniga dhiirigelinteedu waxa weeye waxaanu qaban karno ee dadka kale qaban karaan baa qaban kartaan. Idinka laftiinnu inaad mar walba awoodihiinna soo bandhigtaan oo idaan ka cabanin inta idinka yaro dheeraynaysa baa isku dayaysaane aa wax ku tartaan kuwaa laftoodaa tilmaami kartaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.